Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: muxuu yahay mooshinka cusub ee guddoonka golaha shacabka loo gudbiyey? Maxay tahay se dooda xildhibaanada qaar ay wadaan? Xildhibaanada beesha Digil iyo Mirifle oo wacad ku maray haddii saacadaha soo aadan la magacaabi waayo xilka wasaare ku-xigeenka in Xamse ay shaqada ka eryi doonaan. Xaalka Villa Soomaaliya oo qasan iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey in waddanka uu dib ugu celinayo burburkii 91-dii, taasoo hadda muuqanaysa faallaheeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, muxuu yahay mooshinka cusub ee guddoonka golaha shacabka loo gudbiyey? Yaase mooshinkan gadaalka riixaya oo ay xildhibaanada ka cabanayaan xilli ay u muuqato in villadu ay ka bixi laadahay doodo culus iyo mooshin isbaryaacaya? Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyey mooshin ku saabsan hubka sharci darrada ah, dagaalada sokeeye iyo dhowrista xasaanadda xildhibaanada, kaasoo ay saxiixeen 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cali Mahdi Qalato oo ka tirsan golaha, xubinna ka ah dadkii gudbiyey mooshinkaasi, ayaa faahiyey ujeedkooda, wuxuuna sheegay inay xaq u leeyihiin keenista mooshin maadaama ay yihiin xildhibaano ayna tahay inay la xisaabtamaan cid kasta oo gudan weysay shaqadeeda. Mooshinka sidiisa xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay keenaan, oo waxa weeye ciddii shaqadeeda gabtaa in laga keeno waajib weeye. Baarlamaankana sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa waa mooshin, ayuu yidhi xildhibaan Cali Mahdi Qalato oo arrintan faahin ka bixiyey. Sidoo kale wuxuu intaasuu kusii daray in ujeedka mooshinkan ay gudbiyeen uu yahay mid ay ku toosinayaan xukuumadda oo uu ku eedeeyey inuu ku fashilantay shaqadeeda iyo howlaha qaranka. Mooshinkii maanta aan gudbinay waxaan rabnaa in aan dalka ku toosino, waayo xukuumaddan waxaan ka warhaynaa sida ay maanta fadhiidka u tahay, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Qalato oo arrintan si kooban uga hadlay. Waxaa kale oo ugu baaqay madaxweyne Xasan inuu kala diro xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse, isla markaana uu soo dhiso xukuumad cusub. Aniga waxaan qabaa in madaxweynaha Soomaaliya ay hal arrin u furan tahay. Dalkii maanta siyaasadda waa lagu kala tegey, arrimaheenna gudaha qalalaase ayaa ka jira, dalkii maanta cadow ayaa kusoo duulay. Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh in xukuumadda uu kala diro maadaama ay fashilantay oo uu soo dhiso xukuumad ka shaqayn karta midnimada iyo qaranka Soomaalida, mar kale yidhi xildhibaankan. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiise siyaasadeed oo culus ay ka taagan tahay dalka, taasoo leh wejiyo kala duwan, waxaana xaaladda ugu adag wajahaya xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, iyadoo dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan in Xamse ama Xasan midkood uu bixi doono marka la fiiriyo sida xildhibaanada ay u kacsan yihiin iyo in aysan suuragal ahayn in lagu sii jiro golo wasiiro oo fadhiid ah, dalkana maanta meel kasta colaado ay ka holcayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa iyagu dalbanayaba in Xasan Sheekh uu iscasilo maadaama dalkii uu ku fashilmay hogaaminteeda. Dhowr jeer oo kala duwanna uu hore u iclaamiyey in Soomaaliya ay dib ugu laaban doonto dagaaladii sokeeye ee 1991-kii. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa mooshinka ay wadaan ku lifaaqaya isla madaxweynaha oo aan lagu soo koobaynin xukuumadda iyo Xamse oo keliya, taasoo muujinayso doodda xildhibaanada qaar inaysan ahayn Xamse in la bixiyo, balse xitaa ay tahay in Xasan meesha uu dhaafo. Qallaasaha ka taagan Villa Soomaaliya ayaa ah in ay xal iyo maare u laadahay xildhibaanada mooshinada culus wada iyo inaysan haynin xal kale oo siyaasadeed oo lagu dejiyo doodaha xildhibaanadan oo xargaha goostay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer kuduun isku dayay inuu xalliyo xildhibaanada ayaa ku fashilmay. Xitaa Aadan Madoobe ayaa markaa kusoo biiray safka mucaaradka, isagoo markaas u hilinaya xildhibaanada mucaaradka, maadaama Xasan uu ka baxay ballan uu hore ula galay xildhibaanada Digil Mirifle ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa soo idlaatay 40-kii saac ee loo qabtay madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ee ku aadan in lasoo magacaabo golaha wasiiradana ay soo magacaabaan wasaare ku-xigeenka dalkan uu yeelanayo, taasoo xitaa la diiday inuu qabsamo shirkii degdega ahaa ee golaha wasiirada, iyadoo wararkan ay sheegayaan in Digil iyo Mirifle ay go'aansadeen in mooshinka laga wado Xamse ay ku biiraan oo ay culeys ku badiyaan xukuumadda haddii ay ku dhawaaqi weyso saacadaha soo aadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo la siinayo beesha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan beesha Raxweyn. Xildhibaanada oo hadda Muqdisho ku shirsan ayaa wada doodo culus oo la xiriira in qasab tahay in la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenkooda, haddii ay waayaanna tallaabo adag ay qaadi doonaan.
Xogaha waxay muujinayaan in saacadaha soo aadan shir culus ay yeelan doonaan golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo looga hadlayo arrimaha magacaabista ra'iisul ku-xigeen labaad iyo sidoo kale in ay qasab tahay in la fuliyo ballantii laga qaaday xildhibaanada Koonfur Galbeed, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii dastuurka la ansixinayay isagu uu ballan qaaday inuu siinayo Koonfur Galbeed xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dalka. Hase yeeshee waxaa hor istaagay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Direed, iyagoo sheegay inay qasab tahay in kursigan la dhaafo maadaama uu macno la'aan noqonayo kursiga hadda uu ku fadhiyo Saalax Jaamac. Doodaas ayaana suurtagal noqotay, ugu dambeynna waa la baajiyey wax kastoo magacaabis ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu raadinayaa xal kale oo ku aadan sidii uu ku qancin lahaa xildhibaan Digil Mirifle oo tiro ahaan aad u badan mooshinka iyaga hadday ku biiraanna ka dhigan in Xamse meesha uu ka bixi doono. Golaha wasiirada iyo kulankooda caawa dhici doona ayaana si weyn loo sugayaa, taasoo aan la ogeyn wax ka soo bixi doona. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in dalka uu duminayo uuna qorsheynayo in dib loogu celiyo Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe 1991kii, xilligaas oo dadka Soomaaliyeed ay islaayeen qabiil qabiilna ay u dirireen. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa eedeyntii ugu cuslayd u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dalbaday in dalka laga badbaadiyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, sida hadalka uu dhigay. Xildhibaanka ayaa sheegay in dalka oo dhan ay ka qarxeen dagaallo sokeeye oo sabab ay u yihiin hubka iyo daroogada lasoo tahriibiyo ee dalkan la keeno, isagoo tallaabadaas ku eedeeyey kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ogtihiin in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa xukunka qabsatay ay dowladdii Farmaajo ugu hanjabi jireen in loo noqonayo 91kii oo ah markii dalkan uu dagaallo sokeeye galay. Maanta waxaan leeyahay hambalyo, ballanqaadkiinnii waad ka dhabayseen, dalkana waad u celiseen 91kii, ayuu yidhi xildhibaan Maalik Cabdallah oo arrintan ka hadlay. Xildhibaanka oo tusaale usoo qaatay beelaha uu ku matalo baarlamaanka ee ku dagaalamaya deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan oo dhacaynta u dhexaysa Mahadaay iyo Jalalaqsi ayaa cod dheer ku sheegay in raggan hubka ka ganacsadaa dalka laga badbaadiyo. Kismaayo ilaa Somaliland waxaa isqabsaday dagaal beeleed, war raggan hubka iyo daroogada ka ganacsada dalkan laga qabto. Waxay dalka u celiyeen xilligii mugdiga ahaa ee 91kii oo horay ay ugu hanjabi jireen ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, kooxdan dalka laga qabto, ayuu yidhi mar kale Cabdalla Maalik. Wuxuu qiray oo duulaan lagu qaaday Shabaab oo dhul badan laga xoreeyey intii ay kooxda Xasan Sheekh xukunka joogtay, balse wuxuu quus ka muujiyey colaadda sokeeye ee dalka dib uga qaraxday, taas oo waayihii dambe u muuqatay mid laga sii gudbayo oo dalku ee kasoo kaban la'yahay, dowladdana xal ay u laadahay. Xildhibaankan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa horey uga soo dhex muuqan jiray xubnaha ama horey uga soo dhex muuqan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan, balse hadda waxay u muuqataa in uu kuleylka gaaray. Sida uu qirayna dalka waxaa ka qaraxay dagaallo sokeeye oo gobol kasta ay ka socda, halka dowladdu ay ku mashquulsan tahay masaalix aan la garanaynin iyo ajandayaal aan muuqan oo aan la ogeyn halka dowladdan ay u wado dalka. Waana sababta keentay doodaha xildhibaanada iyo in la eedeeyo dowladda Madaxweyne Xasan. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.